Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo xirayay howlihii badnaa ay qabteen guddiga gurmadka qaranka qaraxii Zoobe, islamarkaana ay magacaabeen xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadani ka qayb galay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay guddiga gurmadka qaranka qaraxii Zoobe iyo marti sharaf kala duwan oo munaasabadaasi lagu casuumay. Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka qaranka ee qaraxii Zoobe oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ku dheeraaday howlihii badnaa ay guddiga gurmadka qaranka ay qabteen, islamarkaana waxa uu ka sheekeeyey lacagaha soo galay inta ay gaarayso.
Laakiin hawshu waxay ahayd hawl intaas ka ballaaran ayay ahayd. Waxay ahayd hawl dhakhtar u baahan, hawl u baahan dad farsamo yaqaan ah oo tirakoobka sameeya, hawl u baahan amni fara badan in lagu bixiyo ayay ahayd. Waxaas oo dhan waxay noqdeen wax guddiga kusoo dhacay ayay noqdeen, oo guddigu uu markaasi isagu cid walbaba la wajahay. Annagu markaanu hawsha bilownay, waxaanu furnay 8 xisaabood ayaan ka furnay bangiyada iyo shirkadaha xawaaladaha oo magaca guddiga ku shaqeeya. Waxaan kaloo samaynay waxa weeyaan inay maadaama aanaan lacag badan hayn inaan sahan samayno oo hay-ado dhowri ay gacanna siiyaan, sida hay-adda culummada ee la yidhaahdo Safa, hay-adda la yidhaahdo Qatar Charity iyo Beko, shirkadda korontada ee Banaadir. Saddexdaas hay-adood waxaanu siinay liis horay ay u diyaariyeen dhallinyaradii gurmadka qaranka oo 761 qofood ay ku qoraayeen, oo isugu jira dad dhintay, dad dhaawaca iyo dad la la'yahay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariiso. Waxa uu ammaan ballaaran u jeediyey guddiga gurmadka qaranka qaraxii Zoobe oo uu sheegay in howlo wanaagsan ay qabteen, isagoona dhanka kale u mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed garabka ay ku siiyeen howlaha inta ay ku guda jireen guddiga gurmadka qaranka.
In la dhisi doono hay-adihii qaranka. Annaga ka maamul gobolka Banaadirna waxaan jecelnahay inaan sidoo kale hay-addii gobolka u xilsaarneed iyadana aan samayn doono si cashar aan uga baranno howlihii aad soo qabateen. Waxaa kaloo iyadana mahad leh inaad ummadda usoo bandhigteen warbixin dhammaystiran oo faalalka ku jira qof walbana uu ka dheehan karo. Iyadana waxay noqonaysaa mid taariikh ah oo jiilalka naga dambeeya ay arki doonaan guddigaas iyaga ah muxuu ahaa hawshii loo igmaday, sidee u qabteen, maxaa u hirgalay, maxay yihiin caqabadaha yimid si looga gudbo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo munaasabadda hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inaan la soo koobi karin howlaha ay qabteen guddiga gurmadka qaranka, islamarkaana waxa uu tilmaamay in dhacdadaas ay ahayd mid xanuun badan taabatana dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda kala duwan, sida uu tilmaamay.
Yididiilada iyo rajada shacbiga Soomaaliyeed waxa ay laba kaclaysay horena u sii kacday wadajir iyo inaanu qabiilina kala geyn karinna markhaati inooga ah 8-dii Febraayo ee rajada shacweynaha Soomaaliyeed dib u soo noolaatay ee uu ku suntan yahay madaxweynaheennu. Aragtida iyo horumarka dalkeennu oo abwaankaa da'da yar ee Soomaaliyeed uu halkan ka sheegay, Soomaaliya sawirkaa hiigsanaysaa waa sawirkaa inankaa da'da yar ee abwaanka ahi uu inoo sawiray. Kaasaa inagoo wada jir ah aynu hiigsanaynaa, kaasoo inagoo wada jir ah aynu ku soconnaa.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.